Jiis janno ma galo, okay. Marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal, oo Soomaalida waxay ku mahmahaan may waayeen, okay. Laakiinse mararka qaar waxaa kuusoo baxaysa inay sheekada run u eg tahay. Sababtu waxay tahay, ninkan aad ujeedaan Taliya Kaashay baa la lahaa, okay, waa wada ogtihiin. Isaga iyo kan aad u moodid inay macaluul u baktiyey yaa ee 90 sano uusan afkiisa wax saarin aad u malaysid, buskud dhiiq inuu kusoo karay waa umalaysaa, okay. Dhar la eg xitaa suuqa ma yaala, ma ogtihiin? Dharka wuu soo tashtaa ileen wax la eg gebigiisa. Hadda labadan beri buuba soo nuuray baa laleeyahay. Wuxuu ahaan jiray rar aqraab. Gabadha miskiinta ah ee waxaa ku dhahay duruufta kaga faa'iidaysteen isaga iyo kan, maxaan ku dhahay, madowga badan leh ee aad u moodid reer aqraadka, okay. Gabadhan waxaa la leeyahay magaceeda waxaa la dhahaa Saamiye Axmed. Waxaa la yiri nin baa soo furay oo soo xumeeyey, kadibna ayadoo banaanka, yani, I don't know, yani duruuf yar baa haysatay. Kadibna waxaa soo xareeyey Kaashay kee dhahayaan. Kaashay markuu soo xareeyey, meesha gurigiisa ku caawin jirtay, jawi degan, yani kamay qasnayn, mafahmaysaa, sida qof caawinayo iska dhigay. Isla maalmahaas waxaa imaaday baa lagu leeyahay kan aad moodid inuu aakhire kasoo xagaay baxay yaa ee cuntaba aan weligiis la siinin aad moodid baa gurigiisa imaaday. Misene almuhiim, markii oo kooban oo koombe lagu riday, muuqaal bay ka qabteen baa lagu leeyahay gabadhi. Ha, gabadhi miskiinta ahayd ee qariibka ahayd oo xitaa waxaa ku dhahay isku meel kamee soo jeedaan. Gabadhaana waqooyiga kasoo jeedaa, weliba Boorami meelahaasay kasoo jeedaa baa lagu leeyahay. Dadkaneetana dee waxaa waaye, iisoo sheeg, dhinacan kale kasoo jeedaan, okay. Almuhiim, yaana warka idinku daalinay. Gabadhi muuqaal bay maalmahan warka la wareejinaya oo lalahaa Maleesiya qarxiskii ugu weynaaba kasoo socda, gebibu waxay iskugu soo biyo shubatay halkaas gabar ya ee Saamiye Axmed ku magac dheer koobdheh. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Bas iyo maxaan ku dhahay labadaa nin inay video ka duubeen. Ninka ugu horeeyay oo waxaan ku dhahay sheekada soo bandhigayna waxaa waay ninkan la dhahayo, iisoo sheeg, Taliya Kaashe. Ha, isagii baa gurigiisa waxaaba gabadha lagu soo qarxiyey oo wax ka duuduubeen. Isla isagii baa waxaan ku dhahay hadda afka ummadda maba aysan ogeenin. Maxaad ummadda ula hor imaanaysaa? Waba iska qarsaneed be, ma iska qarisid? Yaa ku yiri soo bandhig? Ya mise waxaa ku dhibaysa dhaqdhaqaaqa yarka ay gabadhi suubinaysa iyo intay ummadda kasoo horbaxbaxaysa iyo maxaan ku dhahay challenge-yada meelaha, macnaha yani adiga baa suuqay kaasaa rabtaa, maa is dhahday? Maxaa qaldan yaa? War inta Ilaahay fiir, dhegeysa abaayo. Gabadha la dhahayo Saamiya, okay, naag Saamiye la dhaho oo maskiin ah oo waxaa ku dhahay jilicsan ma jirto adduunka. Soo waxa garteen maahan, soo waxa gartay maahan. Adigan kula hadlaya, muuqaalka lagugu rakaateenayo iyo wax la leeyahay soo bandhig dheh. Rag ilaa hadda waxaa leeyahay rakaata lagu heestaayo. Waxaan ku dhahay waa loogu booteeya maalin walbo. Ya waxaa siin soo daaya dheh. Naag ceeb maba lahan bisa cabsi laga bilaabo. Nimanka marka is soo qarxiyaan waxay is dhahdaan nin ceeb ma lahan, nin cooro ma leh. Naagna cooro ma lahan. Yes, hadda idin leenahay naag cooro ma lahan. Saacaddaas wixii laga bilaabo waxay siin soo daaya dheh, okay. Fartaa doontiin aqriya dheh. Sidee lagugu booteyn karaa? Waxaasoo lagaama qabanin, khalaas yaa waxyaabo kale inta lagaaga darsan waa kuu digaaya, okay. Meeshana waxaan ku dhahay ee is ilaali, isku badnaa. Hadda xoogaa yar haday kuu kala kacda, keliga isku day inaad guri degtid oo waxaan ku dhahay jawi degan, bilaa buuq, oo tiim yar aad suubsatid. Waaba wuxuush caadi eh. Waryaa, Ilaahay ka baqadee, balaa idinku dhicbeys iyo baasaan la aragay. Midda kale, kanaab iigu daranba ee gaariga saaran. Markaan oo kale waxaa lagu duceystaa alxamdu lilahi aladii caafanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiira miman khalaqa tafsiilan. Marka la arko qof ay wax kasi yihiin, ma og tahay? Kama wada gabadha, laakiin Taliya Kaashay baa ka wadaa. Waxa Ilaahay subxaana watacaala kursigu kugu fariisay baa qabtaa, isku xisho, bale ku degtii baasaan la arag. Gurigiisa baa gabadha lagu soo qarxiyey, qofkii ugu horeeyo iyadoo waa la iska aamusan yahay, afkii baaba labada heestaaye. Maxaa kaasoo jaqjaqsiinaya oo gabadha maxaan ku dhaha usoo ceebeysanaysaa Saadaad?
Subxaanaka yaa cadiim, hadiiba Saamiye ay fakan weysay, qof fakanayo oo social mediaha joogo inuu jiro ma umaleynayay. Gabadhan maskiinta oo afka gaaban oo akhlaaqda leh, hadiiba maanta laleeyahay muuqaala laga hayaa, waa wax aad iyo aad loola tacajabo. Haddana waxaa idin deyn doonaa Jabra oo dhahaya waxbayaan WhatsAppka laga soo calaan calin ee dad badanaa soo qarxin doonaa uu taagan yahay asigane. Wuxuuna leeyahay Sundus Ayaanle waa in la raalgeliyaa oo loosoo gurguurtaa oo lugaha laga dhunkadaa, haddii kale tii ka dhacdo yaa waa la ashhaadan doonaa uu taagan yahay ninkii Jabra ahaa. Manaqaan marka qofkuu ula jeedo. Anaga waxaan ognahay Amiir Qurux iyo Sundus inay isheeyaan. Marka Amiir Qurux ma ula jeedaa iyo qof kale ma ula jeedaa? Ilaa hadda waxaa waaye waan fahmi waaye. Bal nala dhageysta, idinkaa wax walba fahmi doona. Sheekada waxaa waaye aad iyo aad ay u qasan tahay.
Yaana WhatsAppyada laga ooyin. Viewskana wuxuu ku yimaadaa talent, waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegto. Coco maxaa loo caayaya hadda? Coco Bule, Coco maxaa loo caayaya? Ma ii sheegi kartaan? Coco Bule, Coco yaa ka sharaf badan? Yaa ka afgaaban Coco Bule? Yaa ka akhlaaq badan? Yaa ka asturan? Ii sheega, yaa ka asturan Coco Bule? Ma qof ka asturanaa jiro?
Ma gabar ka wanaagsanaa jirto? Ii sheega. Ma jirto. Saamiya gabar ka asturan maa jirto? Waa maya. Marka calaa kulli xaal, waxaan loo socda raggan ma ahan, waxa loo socdo oo dhalinyartii la ag joogtay oo sumcadoodii magacooda hoos loo geenaya oo dhalinyartii igu soo dhaweeyay magaalada ka mid yihiin, inaan u hadlana xaq iyo waajib iyo dastuurka Puntland aa dhigayo. Dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigayo qodobkaas, in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo, dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga ah. Waxay maqlaysaan soo maahan? Ni dambe qofaan ka maqli karo ma jiro. Gambar gaaban oo idinku fadhiyaa, gambar gaaban iyo gambar hoosebo waa idinkugu fadhiyaa. Gambar gaaban Shariif oo waxa arkaya dhahayo Jabra waxaa la siiyaa mataqaanaa iyo cunno mataqaanaa baawasiir laho iyo dad wuxuu u taga fakri. Waxbaa idin sheegayaa, lacagtu sideeda banaanba micno ma keento. Lacag sideeda banaanba wallaahi wax micno ay keenayso ma lahan. It's just labada qof hadday maanta hal saxan wax isla wada gelinayaan isberadan, wax kasto waxaasaa ka wanaagsan, wax kasto niyo taasaa ka wanaagsan. Soo marka lacag waxay sheegaysa ma lahan. Raggan hadday aaminsantihiin inay waxba haysan oo aad dhehaysaan raggan waxba ma haystaan, anaa u hayo. You understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabta waa ka wareysan kartaan. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eredhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jajaban tahay, mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you, haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasabaa? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ha ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ila mid tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sidai ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidin, anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyn.